Dowladda Masar ayaa liisamadii ganacsi waxay kala noqotay, islamarkaana dacwad ay ku soo oogtay qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya arrimaha soo saarista fiisayaasha ee dalkaasi, kadib markii la ogaaday in xajkii sanadkan ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 530 qof oo ka mid ah xujaajta reer Masar. Guddi gaar ah oo ay dowladda Masar u saartay inay baadhis ku soo sameeyaan sababaha keenay in muwaadiniin badan ay kaga geeriyoodaan xajkii sanadkan ayaa waxaa la sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha ka shaqeeya soo saarista arrimaha fiisayaasha dalalka kale, islamarkaasina sida gaarkaa uga shaqeynayay howlaha xajka. Waxayna dowladda Masar ay liisankii kala noqotay ugu yaraan 16 shirkadood oo ah kuwa fiisayaasha dalalka soo saara, iyadoo sidaasoo kalena shirkadahaasi loo gudbiyey xeer ilaalinta dacwad ka dhana. Sida maanta ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters, guddidan gaarka ee dowladda Masar u saartay masiibada ka dhacday xajka oo uu madax u yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa la sheegay in shirkadahaasi ay ku guuldaraysteen inay xujaajtii ay kaxeeyeen ay u fidiyaan adeegyadii daruuriga ahaa ee loo baahnaa, oo markaasi ay ka mid tahay adeegyada caafimaadka oo dadka xujaajta ihi baahi badan ay u qabeen. Waxaa kaloo shirkadahan ay Masar dacwadda ku soo ogtay liisankii ganacsina kala noqotay lagu haystaa in dadkii xujaajta ahaa ee sanadkan soo gudanaya xajka qaarkood ay u soo saareen fiisayaal shakhsiya oo kuwa gaarka ah, halka markii hore ay ahayd inay u sameeyaan fiisayaasha gaarka ee xajka lagu tegayo, iyadoo markaasina dowladda Sacuudigu ay adeegyada caafimaad oo keliya ay u fiiso dadka sita fiisayaasha xajka, balse aanay wax adeegya ah siinin dadka ku soo safray fiisayaasha booqashooyinka caadiga ah ee dalkaasi. Waxaana dowladda Masar ay sheegtay in arrintaasi ay qayb ka noqotay in xujaaj badani ay sanadkan kaga geeriyoodaan xajkii. Waxaa kaloo ay dowladda Masar sheegtay in xujaajta reer Masar ee fiisayaasha shakhsiyaadka ama dalxiiska loo soo saaray ay markii ay tageen dalka Sacuudiga safar luga ay ku tageen magaalada Maka, iyagoo socod dheer ku maray saxaraha, xilli kuleylka halkaasi ka jiray uu ahaa mid aada u sarreeya, taasoo la sheegay inay ahayd sababaha keeneen xujaaj badani ay geeriyoodaan. Xujaaj aada u badan oo dalal kala duwan ka soo jeeda ayaa sanadkan ku geeriyooday xajka, iyagoo xujaaja halkaasi ku geeriyoodayna tiradooda ay ka badan tahay 1000 qof. Xujaajta ugu badani waxay ka geeriyoodeen dalka Masar, waana sababta ay dowladda Masar wakhtigan tallaabada u qaaday, maadaama ay xajkaasi ku geeriyoodeen in ka badan 530 qof oo ka mid a xujaajtii reer Masar. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.